Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa si toosa ugu soo biirtay filimka AA 22, Allu Arjun oo labada door ku matalayo. Filimkan marar badan ayaa lasoo xigtay in Mrunal Thakur ay qayb ay ka tahay, saaxiibayaal, laakiin war rasmi ah xilligaas looma heynin. Laakiin hadda si rasmi ah ayaa loo soo gudbiyay, saaxiibayaal, in ay qayb ka tahay filimkan. Weliba setka magaalada Mumbai ayay timaada. Tiimka filimkan hadda waxay u duuli doonaan ayaa laleeyahay dhankaas iyo Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo dhulkaas ayay aadi doonaan, oo halkaas ayaa waxaa lagu soo duubi doonaa jadwallo kala duwan oo heer sara oo caalami ah. Saaxiibayaal, warbixinada soo baxay waxay sheegayaan marka Rashmika Mandanna, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, sidoo kale iyo gabdho kale ayaa la werinayay in ay qayb ka yihiin, inkastoo hadda aanan la shaacinin. Laakiin hadda qofka saddexaad oo nadiifka ah waa gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Atleena wuxuu rabaa filimkan in uu wacdaro ka dhigo dhanka tiyaatarada, saaxiibayaal. Budgetka filimkan waa isla ognahay, 800 oo crore ayuu filimkan uu sii dhaafaa. Weliba maybe in xataa waxaa laga yaabaa 1000 crore in uu gaaro maalinba maalinta ka dambeysa, si cast cusub ama actor cusub ama character cusub loogu soo daraya, saaxiibayaal. Allu Arjun marka hadda wuxuu rabaa in uu ka faa'iideysto lacagtan faraha badan ee filimka la geliyey iyo xawaaraha atoorahan oo ku socda oo Pushpa 2 bahalkii uu ka keenay 1800 oo crorena oo la yimid, uu noqday filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay markii la dhaho India. Sidaa darteed marka Allu Arjun iyo Atlee marka wax weyn ayay noo soo wadaan. Shirkadda lagu magacaabo Sun Picturesna ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa bangiga, qaybta bangiga ama lacagta ayay ka qayb qaadanaysaa filimkan wax isbedel ah in uusan ku imaanin, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo duubo. Sidoo kale directorka filimkan lagu magacaabayo Atleena wuxuu ku rajo wen yahay filimkan sida ugu dhaqsiyaha badan in uu kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, atooraha lagu magacaabo Kartik Aaryan filimkiisa lagu magacaabayo Naagzilla oo abeesada oo labada door uu ku matalaya. Filimkan waxaa lagu dhawaaqa bisha Nofembar 1, 1da Nofembar in duubistiisa ay bilaabo doonto. Wiilkan cirka sare ayuu galay. Bhool Bhulaiyaa 3 siduu u sameeyey ha soo laabanaaba layiri. Bhool Bhulaiyaa 2 oo sameeyey biidha biidha la iskaga maleynayay, Bhool Bhulaiyaa 3 ayuu la yimaaday. Kaale iska aragba, canugii wuxuu noqday canug cirka sare ku jira. Filimkan hadda labada door ee abeesada uu ku matalaya hadda waxaa loo rarar, saaxiibayaal, in 1da Nofembar ee nagu soo aadan isbuuca dambe in ay duubistiisa ay bilaaban doonto. Marka shirkadda lagu magacaabo Mahavir Jain Entertainment iyo Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahay ayaa iska qaadan doona. Filimkanna wuxuu kamid yahay sanadka dambe Agoosta 15-keeda, maalinta xornimada Hindiya, filimada tiyaatarka la saarayo ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, oo Kartik Aaryan oo kasoo laaban karo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Balakrishna filimkiisa 111aad waxaa lagu soo diray gabadha lagu magacaabo Nayanthara ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Waa markii ugu horeysay Nayanthara ee la shaqey doonta Bobby ee ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni iyo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Waa sax, horta Balakrishna gabadhan waa dhali karaa, waa ka awood badan yahay, laakiin la yaab ma laha. Maxaa yeele dheh, Shruti Haasan oo Nayanthara oo ka yarba waxaa waaye Balakrishna iyo Chiranjeevi meel ayay iska saartay. Hal sano ee waxay la keentay laba filim, saaxiibayaal, oo kala duwan, oo weliba isla hal bil, isla hal sano karantii tiyaatarada la saaran, waana filmadii lagu kala magacaabay Veera Simha Reddy. Atirishada koowaad Balakrishna waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Chiranjeevi filimkiisa Waltair Veerayya oo xilligaas tiyaatarka la saarayana, atirishada koowaad filimka waxay ahayd Shruti Haasan. Labada filim marka Mythri Movie Makers ayaa soo saarayaal ka ahaayeen labadaba, micnaha lacagtooda ayadaa laqdaba. Atirishooyinka kale waxay dhaheen odayaashan qaarooyaashan waxba lama jili karno, lacagta ha noola kordhiisaan waaye. Gabadhaanaa soo boota, waxay dhahday 5 croreba haligu siiyo labadoodaba, macnaha anaa xabadka u tumanaya Shruti Haasan. Aar maxay xariifataaba, labada odayba anaa xabadka u tumanaya, min 5 crore hala isiiya dhahday. Shan shanaa lagu taakeeyey, filimadiina tiyaatarada holac ayay ka noqdeen. Gabadhaasna waa lagu ammaanay kaalmaha ay ka qaadatay labada filim. Sidaa darteed marka hadda Nayanthara oo ka timid dhankaas iyo Tamil Nadu, sida ee gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, ayaa waxaa la rabaa ayaa laleeyahay in tiyaatarada ay wacdaro ka dhigta, saaxiibayaal, oo ninka lagu magacaabo Balakrishna ee u tunta gurbaanka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rakita oo u dhaxda Rakita Niil oo u dhaxda ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa hantii baraha bulshada wareegeysay ahaa filimka inuu baaqday NTR Dragon ee scriptiga lagu laabtay, NTR iyo Prashanth Neel ay isku dhaceen Problemkii wixii oo dhanba cagta ayay marisay. Gabadhan barteeda Instagramka waxay kusoo qortay, waxay dhahday: "Dragon is on fire waaye, wax baaqasho la yidhaha ma jirto, wax isku dhaca ma jiro, duubista iyo jadwalkana waa bilaaban doonaa, Africana waa la aadi doonaa," ayay dhahday. Jadwallo xasaasi ah ayaa Africa lagu soo qaadan doonaa, ayay dhahday, gaar ahaan Tunisia. Sidaa darteed marka wixii oo dhan markaa cagtaa la maray, ani markiiyaanba yaabayaba NTR ay Prashanth Neel ayaa hal abuur isku qabanayo. Prashanth Neel oo annaga aan naqaano sheekooyinka uu diyaarinayo ay tahay sheeko strong ah iyo NTR ah isqabanayo, markiyaanba la yaabayaba wararka xanta ah ee baraha bulshada wareegayo. Markiyaan la yaabayo, waxaan waa la yaabanaaba, sidee macnaha Prashanth Neel iyo NTR sidee isku qaban doonaan? Scriptiga oo Prashanth Neel waa adag yahay, ma lagu fududaa karo ninkan? Screenplayga sidoo kale, directornimadiisa, agaasinka goobaha filimada lagu duubayo fantastic waaye. NTR inta iska qaban doonaan isdhahay, laakiin hadda wixii oo dhan waxay noqdeenba wax been abuur ah oo baraha bulshada wareegay ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Rakita Niil ayaa hadda ku dhawaaqday filimkan sidii loogu talagalay jadwalka in oo uu yahay. Prashanth Neelna filimkan wuxuu u joojiyey goobihii filimka lagu soo duubi lahaa, dhanka Africa ayuu aaday ayaa la leeyahay, waxaana laga baaqsan doonaa ayaa hadda warbixinadu waxay leedahay waxaa laga baaqsan doonaa Mexico ayaa laga baaqsan doonaa ayaa layidhi aadisteeda, oo Africa ayaa lagu soo duubi doonaa goobihii Mexico lagu soo duubi lahaa. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan warkii oo dhanba waxaa laga dhigaba hal bacaad lagu lisay ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Marka Rakita waxay leedahay waxaas iska daayay leedahay, hooshu waa isku dhamaatay, waa dhagdhag waaye tiri. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Sukumaar ahay ayaa si degan u fadhiya, saaxiibayaal, wuxuuna ka fikiroyaa in uu fududaado. Maxaa yeele dheh, ninkaas Sukumaar ah qoraal ahaan wuxuu diyaarinoyaa Pushpa 2, Pushpa 3 qoraalkiisana waa diyaarinoyaa, qeybo ka mid ah. Waa Pushpa 3 oo dhammaystiran ma aha, Pushpa 3 qeyb ayaa duuban ayaa la yidhi, scriptigiisa qeyb ka mid ahna waa uu diyaarinoyaa. Ram Charan filimkiisa Ram Charan 17 ee lagu magacaabo Rangasthalam qeybta labaad la sheegayan, asagana sheekadiisa waa uu qorayaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa intuu qoraalka wada in ay waxyaabo badan hoosta iska soo galaan, saaxiibayaal. Sababtaasna waxa ay tahay Atlee hal sano ka yar ayuu filimada ku sameeyaa, oo directorada 2da sano iyo barka iyo 2da sano qaata iyo ma aha, hal sano wax ka yar ayuu filimada ku sameeyaa. Sanadka soo socda 2026dana dhammaadkiisana filimka lagu maga filimkan AA 22 waa diyaarsan yahay. Sababtaasna waxa ay tahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ram Charan, Ram Charan ayaa wuxuu rabaa Ram Charan 17 inuu u sameeyo Sukumar sanadka soo socda bilowgiisa January ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa. Marka January duubistiisa haddee bilaabato, ninka lagu magacaabo Allu Arjunna 2026da dhammaadkeeda uu dhammeeyo, marka waxaa laleeyahay meeshaas firaaqa ayaa kasoo baxayso, oo waxaa laga yaabaa in 2027da Pushpa 3 in uu seego. Maxaa yeelay jadwal dheer oo firaaqaha soo baxayo, Sukumar oo duubista filimka Ram Charan 17 wado iyo Allu Arjun oo wax duubis ah aan wadin oo filimkiisa AA 22 tiyaatarka uu saaran yahay ayaa isku imaan doona ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka meeshaas firaaqo ayaa kasoo baxayso, oo waxaa laga yaabaa filim labaad inuu Allu Arjun uu doorto si micnaha Sukumar oo u sugo asna sanad dambe Pushpa 3 si loo sameeyo. Marka ninka lagu magacaabayo Sukumar waxaa laleeyahay si degdeg ah ayuu hadda u duubayaa oo bahalka u dhamaystirayaa sheekada filimka lagu magacaabayo Ram Charan 17 sheekadiisa, saaxiibayaal. Marka xaaladaas ayaa jirto oo kasoo korortay Sukumar iyo Allu Arjun iyo Ram Charan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii qosolka badneed ee lagu magacaabayo Aishwarya Rajesh ee maseerka badneed ee aan ku daawano filimkii Sankranthiki Vasthunam, Venkatesh filimkiisiyaa laga daba keenaba. Waxaan ognahay maalin dhowed in lagu dhawaaqay oo weliba xaflad buujaada loo sameeyey Venkatesh iyo Trivikram film ay ku midoobeen, oo Trivikram director oo ka yahay, Venkateshna ay ku jirto, Srinidhi Shetty oo KGF ku caanbaxdana atrishada koowaad looga dhigay. Hadda haddana waxaa lagu soo daray Aishwarya Rajesh ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo aan innaba aan caadiyin. Gabadhan filimkii Sankranthiki Vasthunam say nooga yaabsatay, gabadhii maseerka badneed ee ka maseeraysa Manushi Chhillar, innaba caadi maaha. Venkatesh gabadhii uu ka yaabanaaya haddana mar kale loo keena adiga. Marka waxaan u maleynaa mar kale in tiyaatarada laga yaabi doono ee wacdaro dhigi doonta gabadhaas lagu magacaabo Aishwarya Rajesh, saaxiibayaal. Kulley marka is on fire waaye, waa lagu soo daray, waana confirm gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh. Marka waxaa loo feestay doonaa Aishwarya Rajesh iyo Srinidhi Shetty oo KGF ku aanbaxday iyo Venkatesh ayaa shaashada loo baneyn doonaa. Filimkan film famiyaalo ah oo action ah waaye, oo director lagu magacaabo Trivikram oo sameynaa. Trivikramna waxaa waaye dhanka familiyaaraha laguma gaaro, waa ninkii sameeyey Allah Vaikunthapurramuloo, Allu Arjun uu sameeyey, saaxiibayaal, ee aadka loogu amaanay. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay Aishwarya Rajesh inay kusoo biirto filimkan waxay ka dhigan tahay mar kale ayaa sanadka dambe 2027-da, 2027-da wacdare ay ka dhigi doonaan ayaa la leeyahay shaashadaha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.